أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب الرؤيا، ru'yada ayuu baab u yahay, iyo wamaa yatacallaqu, wixii ku tacalluqa, biha biru'ya, ru'yada iyo wixii ku tacalluqa ayuu baabkaanu baab u yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamin aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah oo in lagu rumeeyo ay tahay oo la arko, la xusuusnaado oo qalbiga lagu ogaado aayaadkaas ku tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa, cilmigiisa. Aayaadkaas waxaa ka mid a manaamukum billeyli wannahaari. Manaamukum, hurdadiinnaa ka mida baa layidhi, oo bileyli la hurdayo iyo wannahaari, maalintii. Hurdadaas waa nooc Ilaahay uu keenay oo aad markaad u fiiriso qofkii oo iska yaalla oo waxba aan ogeyn haddana soo toosayo, marka ugu dambaysana sow u taga aan soo noqonayn. Marka cibro lagu cibro qaato waa yaalay. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida lagu rumaynayo waxdaaniyadiisa, cilmigiisa ku tusaya, manaamukum, hurdada aada hurdaysiin oo bileyli habeenka la hurdayo iyo wanahaari maalintii, taasaa ka mida baa leeyihi. Waa xadiidka koowaad ee ku saabsan baabkan, baabu ru'ya. Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu nabigu leeyahay: lam yabqa, ma baaqi ahaanin, min annubuwati, nabinimada xaggeeda kama baaqi ahan, ila almubashiraatu, kuwa bishaaraynaya ayaa ka baaqi ahaada maahane. Nabinimadii waxba kama harin wy, ila almubashiraat, kuwa bishaaraynaya ayaa ka baaqi noqday oo ka soo haray. Qaaluu, saxaabadu waxay dhaheen: wama almubashiraatu, kuwa bishaaraynaya maxay yihiin aa leeyihi? Qaala, wuxuu yidhi: alru'ya asaalixatu waayo, waa ru'yada fiican, ru'yada saalixada oo qofka wanaagsan uu ku ru'yoonayo, ru'yadaas oo saadiqada ah ee runta sheegaya, waa qayb nabinimada ka mid ah xaggeedii turjumay. Say uga mid taha nabinimadii asaa noo sheegi doona. Marka alru'ya saalixatu waayo. Bukhaari xadiidkaas wariyey. Xadiidka labaad, wa can Abi Hureyra ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga: ida iqtaraba zamaanu, zamanku markuu isu dhowaado, lam takad, kuma dhowaato, amba lam takad, ma sigto, ru'ya almuumini, muuminka ru'yadiisu ma sigto, takdibu, inay been sheegto. Zamanku markuu isu dhowaado, macnaa sanadki wuxuu noqonaa bil camal oo noqonaa, sanadkaa soo yaraanaya, hal bil camal oo noqonaya, bishii waxay noqone saacad camalay noqone, saasaa usbuuc camal. Marka saasuu u yaraaha zamankii ilaa marka dambe aad arkay waqtigeena sidiisa waaye. Ummaddiia qalbigooda waxaa lagu furayaa mashquul, qalbigaa mashquul. Markaasaa leeda sanadka goorma dhamaadaa la leeyahay, bishii goormay dhamaatay, saacadda goormay soo wareegtay. Dadku waa la yaraanaya, waxa ku furnaa ka tan badan. Ida iqtaraba zamaanu, zamanku markuu isu dhowaado, lam takad, ma sigta buu ru'ya almuumini, muuminka ru'yadiisu, takdibu, inay been sheegto. Oo xilliga aakhiru zamaanka marka la gaaro, waxaa runta sheegaa waa muuminka ru'yadiisa wey. Waa zamanku marka isu dhowaado oo sanadka uu bil noqdo, oo bishu hal usbuuc ay noqoto, oo usbuucii hal maalin uu noqdo, maalintuna saacad ay noqoto. Xilligaas oo saas dadka ay la noqoto, muuminka ru'yadiisu been sheegi may. Wa ru'ya almuumini, sababtaysan been u sheegayna naloo sheegaya, sababta aysan beenta u sheegaynin, wa ru'ya almuumini, muuminka ru'yadiisu, jus-un, waa qayb oo min 46 jus-an, 46 qaybood ka mid ahaa layidhi. Qayb ay waxay ka tahay 46 qaybood, qayb ka mida waay. 46daas oo min annubuwati, nabinimada xaggeeda ka ahaataa layidhi. Marka 46 qaybood qayb ka mid waayo, waxaa loola jeeda lagu fasiraa nabiga calayh isalaatu wasalaam inta waxyigu ku soo degayay waa 23 sano. 23 sano lix lix bilood u kala gooy, sanadkiiba laba ka dhig, 20kii bilood waxay noqonaya 40, lixdii saddexdii sanona waxay noqonaya saddexdii sano haddii lix lix loo kala lixay noqonayaan. Marka waa 46 ay noqonaya. Sanadkiiba laba haddii laga dhigo, 46 qaybood waay. 46daas qaybooda waxaa ka mid ah.
6 bilood oo nabigu ru'yo wax ku arkayay bilowgii koobaad. Marka qofka muuminka ru'yadiisu waxay ka mid tahay ru'yadii nabiga xilligii 6dii bilood oo isagu ru'yoo jiray, ee ru'yadiisuna sidii ay ku imaanaysay. Muuminku qaybtaasoo wax ka haystaa le, qaybtaas qayb ka mid a haystaa. Ru'ya almuumini jus-un waa qayb oo min 46, 46 qaybood xaggooda ka ahaatay, oo jusa min jusina oo min annubuwati nabinimada xaggeedana ka ahaatay. Muttafaq waay. Riwaayad kale waxaa ku sugnaa wa asdaqukum ru'yan asdaqukum xadiidan. Wa asdaqukum, ka idinkuugu runta badanna baa layidhi, ru'yan xagga ru'yada, asdaqukum waa midka idinkuugu run badan, xadiidan xagga sheekada. Qofka markuu sheekaynayo runtiisu badan tahay ayaa markuu ru'yoodana ru'yadiisu ay run tahay waay. Laakiin qofka markuu caadi u hadlayaba beenloob aha, ru'yatiisaahuna run sheegi mee. Xadiidkaana caddaynaya wa asdaqakum ru'yan asdaqakum xadiidan wy. Wa asdaqukum, ka idinkuugu runta badanna, ru'yan xagga ru'yada, asdaqukum waa midka idinkuugu run badan, xadiidan xagga sheekada. Markuu sheekaynayo midka uu run badan ayaa hadduu ru'yoodana ru'yadiisu ay run sheegaysaa wey. Dadku waa saddex qayboodaa la yidhi. Ru'yada saddex qaybood waayo: ru'yat alambiyaa iyo ru'yat asaalixiin iyo inta kale waayo. Ru'yat alambiyaa ma been maba sheegtaba, ru'yada ambiyadu rumay sheegin sidii ay ku soo baxay. Ru'yada saalixiintuna aqlabkeeda inteeda badan rumay sheega iyaduna, dadka saalixiinta oo kale ambiyada aan ahayn. Laakiin inta ka soo hortay dad fusaqaha ku jira, gaalaa ku jirta, waxaasu calwasaad waay, waxooda calwasaaday u badan yihiin, ru'yo saadiqaa kuma jirtaa leeyihin. Xadiidka saddexaad, wa canhu waxaa laga wariyay Abu Hureyre qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, man ra'aanii, qofkii arkay buu nabigu yidhi, filmanaami, hurdada igu arka, fasayaraanii, way arki doonaa, filyaqdati, soo jeedka ugu arki doonaaba buui. Faka ra'aanii oo amase kaannamaa waaba asigoo ra'aanii i arkay, filyaqdati, soo jeedka asigoo igu arkoo la mid yahay. Man ra'aanii, qofkii i arka, filmanaami, hurdada dhexdeeda igu arkaba, fasayaraanii, way arki doonaa, filyaqdati, soo jeedka ugu arki doonaa. Soo jeedkaas qiyaamaha waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa adduunka intuu joogo ou si dhaba ou i arki doonaa. Labada macno baa lagu fasiraa. Aw amase kaannamaa waxuuba lamid shakuraabi waaye, aw amase kaannamaa wuxuu la mid yahay qofkaasi ra'aanii asigoo i arkay, filyaqdati, soo jeed asigoo igu arka uu la mid yahay. Oo aniga aragtida lay arkayo, laa yatamahalu shaydaanu, shaydaan iskuma kay suuradeeyo, bi anigaba wey, shaydaan iskuma soo kay ekaysiiyo wey. Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam shaydaan intiisa shabaho dhihi ma kariyo, anigaa Nabi Maxameda ma dhihi kariyo. Laa yatamahalu shaydaanu waa nabiga walax khaas ku ah waay. Laa yatamahalu shaydaanu, shaydaan iskuma kay suuradeeyo, lee anigaba, bi anigaba wey. Muttafaq waay. Xadiidka afaraad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu annahu Abi Saciid samica anabiya, nabiga ayuu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay: idaa ra'aa axadukum, axadkiin hadduu arko, ru'ya, ru'yo, ru'yadaasoo yuxibuhaa uu jecel yahay, fa inamaa hiya taasu min Allaahi bay ka ahaata tacaala. Hadduu walax fiican ku ru'yoodo qofku, alle xaggiis wax ka yimid waay, walax shaydaan ka yimid ma aha. Fa inamaa hiya taasu min Allaahi tacaala ay ka ahaatay, alle xaggiisay ka ahaatee, falyaxmadillaaha calayha, ru'yadaas Ilaahay ha ku mahadiyo. Ru'yadaas fiicanuu ku ru'yooday alle xaggii wax ka yimid waayo, Allah ha ku mahadiyaa layidhi. Waliyuxadid bihaa, hana ku sheekeeyaa layidhi. Inuu sheego yidhaha waxaasaan ku ru'yooda, cawada loo diidi maayo, waa u bannaanta. Wa fii riwaayatina waxaa ku sugnaa: falaa yuxadid bihaa, ru'yada iyousan sheegin, ilaa man qof maahane, qofkaasoo yuxibu asiga jecel. Qof asiga jecel maaha, qof kale yousan u sheegin. Waxaa kaloo manta lagu fasiraa ilaa man maaha, mankaasoo yuxibu asagu uu jecel yahana waa la yidhaha. Qofuu asagu jecel yahay oo xabiibkiisiya maahana, qof kale yousan u sheegin. Wa idaa ra'aa, hadduu arko, hayra daalika, ru'yadaas walaxan ahayn oo ru'yadi xumeeda, oo mimaa tii ka mida yakrahu ou kahanayo, oo mimaa kii ka mida yakrahu ou kahanayo, ru'yo ou nacayo, naftu aysan jecleen oo ku ru'yoonaya, fa inamaa hiya taasi Min ashaydaani, shaydaani ka ahaatay wey. Ru'yada xun xaggeeda shaydaani ka socotaa. Ee falyastacid, ha magan galo, min sharihaa, sharteeda Ilahay ha ka magan galo. Acuudu billaahi min shariha ha yidhaahdo. Walaa yadkurha, yousanna sheegin, liaxadin, qofna yousan u sheegin. Ru'yada xun qof looma sheego, waayo qofka haddii loo sheego wuxuu ku fasiri karaa wixii aad ka baqaysa. Waa ru'ya laman fusiraa la yidhaah. Marka qofkaas inuu si xun kaaga fasiraa laga yaabaa. Fa innahaa, midaas ru'yadaas xuni, laa taduruhu, dhibi mayso, waxba yeeli mayse, yousan sheegsheeginaa la yidhi. Marka meesha waxaan ka qaadanay ru'yada fiican in la sheego inay bannaan tahay, laakiin qof adiga saaxiibka xabiibka ayaa loo sheegi karaa. Ru'yada xunna maba la sheegaba, waxba kaa dhibi mayse, ha sheegsheegina lagu leeyahy. Muttafaq waaye. Xadiidka shanaad, wa can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radi Allah canhu, qaala wuxuu yihi Abi Qataada: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: alru'ya saalixatu buu, ru'yadii fiicneed. Wa fii riwaayatina waxaa ku sugnaa alru'ya alxasanatu, alxasanatu ama alsaalixatu, labadaas kelimo ah laba riwaayadood ah. Alru'ya alxasanatu amba alru'ya saalixatu min Allah, alla xaggiisay ka ahaatay. Waalxulmu, calwasaadkuna min ashaydaani buu ka ahaaday. Ru'yada aan fiicnayn waa iska calwasaad. Waalxulmu, calwasaadkuna min ashaydaani, shaydaan xaggiisuu ka ahaaday. Faman ra'aa, qofka arka, shay-an, shaygaasoo yakrahuhu, ou kahanayo ou nacayo, falyanfuth, ha candhuuftufaa la yidhi, can shimaalihi, xagga bidixda ha u candhuuftuf, alaaan, saddex gooraa la yidhi. Candhuuf ma aha, laakiin waa walax candhuuftu egaa tufe oo dabayl keligeeda ah, saddex goor dhinaca bidixdaa u tufe. Saddexdaas goor waxay ku tahay shaydaanka dhibaatay ku tahay, waa dullaysahe. Falyanfutha, candhuuftufo, min shimaalihi alaaan, walyatacawad min ashaydaani, shaydaankan ha ka magan galo, fa inahaa, taasi, laa taduruhu, waxba ka dhibi maaha lihi. Hadduu sidaas yeelo, ilaa waxaa keenaya shaydaan waaye, hadduu sidaas u ihaanaysto ou saddex goor dhinaca bidixda u candhuuftufo, waxba yeeli mayso, waxna ka tari mayso. Fa inaha laa taduruhu. Muttafaq waaye. Annaftu, naftiga waxaa la yidhahdaa nafkhun, waa afuufid, latiifun oo khafiif ah oo laa riiqa macahu, candhuuf aysan la soconin waay. Waxaa waaye afuufid oo khafiif ahoo aad u khafiifa oon candhuuf lahayn ou dhinacan u jeediha, dhinaca bidixda uu tufo. Intaasu waa ihaanatu shaydaan. Xadiidka lixaad, can Jaabir waxaa laga wariyey radi Allah canhu can rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam. Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu nabiga ka wariyey, qaala inuu nabigu yidhi: idaa ra'aa axadukum, axadkiin haddou arka buu yidhi, alru'ya, ru'yahaasoo yakrahuha ou kahanayo, falyabsuq, ha candhuuftufo, can yasaarihi. Tan iyo tii hore labay kaleta waa isu dhowdaha, laakiin annaftigana waxaa la yidhaha neef khafiifa waay oo candhuuf lahayn, tanna waa candhuuf. Falyabsuq, ha candhuuftufo, can yasaarihi, dhinaca bidixda, alaaan, saddex goor ha u candhuuftufo. Walyastacid billaahi, ilaahay ha ka magan galo, min ashaydaani alaaan, saddex goorna acuudu billahi min ashaytaan arajiim saddex goor ha yidhaahdo. Walyataxawal, hana wareegsado, can janbihi, dhinaci oo u jiifa inta ka wareegsado dhinaca kale hoo wareegaa leeyahy. Walyataxawal, ha wareegsado, can janbihi, dhinaciisa ha ka wareegsado, alladii janbigii kaana ou ahaa calayhi, asiga dushiisa oo u jiifay waay. Dhinacaad u seexata markaa ru'yada wuxuu arkaysa maahane, dhinaca kale u gadoon, candhuuftaasna tufaa lagu leeyahy. Riwaa xadiidkaas Muslimaa wariyey. Marka neef ka dhig ama candhuuf ka dhige, dhinacaan bidixdaa inaad wax ku samaysid waaye, shaydaanka ihaanu ah. Xadiidka toddobaad, wa can Abi Lasqac Waathilata bn Alasqac radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: qaala rasuul allah sala allah alayh wasalam: ina min acdami alfira, been abuur midka ugu weynanka badan, an yaddaciya arajulu, ninku inuu sheegto waaye, ilaa hayri abiihi, aabbihii aabba aan ahayn, inuu aabbihii aabbaan ahayn uu yidhaha aabbahaasaa ii aabbaa inuu yidhaahdo, been abuur midka ugu weyn waayaa layidhi. Aw amase yuriya, ow tusiyo, caynahu, ushiisa, ishiisa, maa lam tara, walaxaysan arag, ama walaxuusan ku ru'yooninoo been inuu yidhahdo walaxaasan caawa arka inuu yidhahdo, been abuur waayo. Ishiisa wuxuu tuso walaxaysan arag, amba walaxuu u jeedaa, wuxuu leeyahay waxaasaan u jeedaa uu leeyahay, wixiina ma aragyo. Amba waa ru'yada nafteedo walaxuusan arag ru'yada ku arag uu sheeganaya. Aw amase yaquula, inuu yidhaahdo, calaa rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam, rasuulka dushiisa inuu ku yidhaahdo, maa lam yaqul, Walaxan rasuulka uusan dhihin. Saddex walxaato qof ka been abuur badan ma jirtaa leeyihi: qofkii aabba uusan lahayn sheeganaya, iyo qofkii walax uusan arag waa arka dhahaya, iyo qofkii walaxaan rasuulku dhihin rasuulkuu nisbaynaya. Been abuur saddexdaas ka weyn ma jiraa leeyihi. Inna min acdami alfira, been abuur midka ugu weyninka badan, an yaddaciya rajulu, ninku inuu sheegto waayo, ilaa hayri abiihi, aabbihii aabba aan ahayn, ow amase yuriya caynahu, ishiisa inuu tuso, maa lam tara, walaxaysan arag, ou yidhaha walaxaan arka inuu yidhaahdo, ow yaquula, inuu ku qowlo, calaa rasuulillahi kula qowlo sala allahu calayhi wasalam, maa lam yaqul, walaxaan rasuulku dhihin inuu yidhah rasuulkaa yidhi. Been abuur weyn. Xadiidkaas Bukhaariyaa weriyey. Mahaas waxaa noogu dhammaaday baabu ru'ya. Waxaan gelaynaa baabu salaam. Salaamta kayfiyana waa leedahay, aadaabna waa leedahay, afdalna waa leedahay. Kitaabu salaamaan gelaynaa. Kitaabu salaam baabka usoo horeeya waxaa waaye baabu fadli salaam, salaamta laysi salaamayo fadliga ay leedahay, iyo walamri, is-amrid, biifshaa'ihi, ifshaa'i salaam, salaamta in la faafiyaa la is-amraya, in salaamta muslimiinta lagu dhex faafiyo. Xikmad badanaa ku jirta, waan arki doonaa. Salaamta waxaa ku jira xikmad waaweyn oo axaadiista noo cadday doonto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, laa tadkhuluuha gelina, buyuutan, guryaha gelina, buyuuddaasoo hayra buyuutikum, guryihiinna hayrkooda, guryihiinna guryo aan ahayn ha gelinaa la yidhi, xataa tasta'nisuu, ilaa aa ka idan dalabtiin, oo watusallimuu, aa ka salaantiin, calaa ahliha. Maxalushaahidka aayadda tusallimuudaas waay, ahalka aa ka salaantiin gurga ahalka ku nool in ka salaamaysiin. Marka idan dalabka iyo salaamta waxaa horeeya salaantaa horeysa. Assalaamu calaykum markaa tiraa kabacdi ma soo geli karaa waay, laakiin ma soo geli karaa inta tiraahid kabacdi assalaamu calaykum haddana salaanta lagama horeeyo. Salaantaa hormarihe, idankaa lagu xijiyaa, salaanta wax kama horeeyaan. Assalaamu calaykum aadkhulu waay, markaa salaanta ridda kabacdi aa idanka dalbahe. Xataa tasta'nisuu, ilaa aa ka idan dalabtiin oo tiraahiin oo watusallimuu, aa ka salaantiin, calaa ahliha. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: faidaa dakhaltum, haddaad gelaysaan buu buyuutan, guryo, fasallimuu salaama calaa anfusakum, wuri nafafyaalkiina salaama. Haddaa guryo gelaysiin, maalan guryihii gurigaaga naftiisa mugaa gelay, salaantaasaa lagaa rabaa. Haddii dad joogaanna iyagaa kaa ridiha, haddii xataa kaligaa aad tahay salaanta waa lagaa rabaa, malaa'igaa kaa ridihi, ha iska soo gelin assalaamu calaykum. Wixii jooga hadday kaa ridi waayaan, malaa'igtaa kaa ridihi, gurigay baraka u tahay. Fasallimuu salaama calaa anfusikum, nafafyaalkiina salaama, taxiyatan xaal ay tahay salaantaasi, taxiyadaasoo min Allah, min cindi illaahi, ilay xaggiisa ka ahaataa lay, waa taxiyo alle xaggiisa ka ahaatay waay, taxiyadaasoo mubaarakatan, la barakeeyey oo khayrkeedu badan yahay, taxiyadaasoo dayibatan, wanaagsan. Waa salaan wanaagsan, waa salaan la barakeeyey, alle xaggiisay ka ahaatay. Naftiinna salaamaa layidhi. Haddaa kaligaa taa xataa salaanta waa lagaa rabaa, guriga hadduu xataa cidlayha salaanta waa lagaa rabaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaam haddii laydinku salaamo, faxayuu, adunkuna salaama, biaxsana, midka wanaag badan, minhaa, salaantii laydin salaamo ka wanaag badan, aw amase rudduu, celiya, haa salaanti laydin salaamo celiya. Waxaa loola jeedaa marka qofka midda ka wanaag badan waxaa weeye haddii assalaamu calaykum lagu yidhaah, adigu ziyaadi midda ka wanaag badanoo tii badan waay, oo aad tidhaahid wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi ku dar, amba dhammaystiro waraxmatullaahi wabarakaatuhu ku dar, midda ka wanaag badanoo taas waay. Aw rudduhaada waxaa waaye amba iska celi ayada nafteeda celi, oo assalaamu calaykum wacalaykum assalaam, aw rudduhaadi waaye. Biaxsana minhaana waxaa noqonay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin salaam, faxayuu salaama biaxsana, midka wanaag badan, minhaa, taxiyada adinka laydin salaamo ka wanaag badan oo ka ziyaadsan waaye, ziyaado wadata, aw amase ruduu celiya, haa taxiyada nafteeda celiya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal ataaka, ma kuu yimid oo ma ku soo gaartay Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, xadiidu layfi Ibraahiima, Nabi Ibraahim martidiisii sheekadooda ma ku soo gaartaa layidhi. Nabi Ibraahim Martidiisii, martidaa sheekadeedii maku soo gaartay? Martidii almukramiina ee la karaameeyo, la maamuusay. Waan soo marnay markii malaa'igta iyo Nebi Ibraahim ay u yimideen, marti iska dhigeen, ayagoo laba bishaaro wada, oo asigana loo bishaaraynayo in uu walad helayo, una socda inay halaajiyaan qoorada qowmuluud, inay soo halaajiyaanna ay rabaan. Intaasay asiga u soo marayeen. Malaa'igay ahaayeen, marti camala loo qabayay, martidii almukramiina ee la karaameeyey. Id waqti dakhaluu ay galeen calayhi Nebi Ibraahim ay u soo galeen, oo faqaaluu ay dhaheen salaaman salaaman ay dhaheen, oo qaala uu yidhi Nabi Ibraahim isaguna salaamun uu yidhi, salaamun calaykum. Ayaguna nusallimuka salaaman, salaam ayaan ku salaamaynaa. Isaguna uu yidhi salaamun, macnaha salaamun calaykum, dushiina salaam ha ahaato. Meesha maxaa laga qaadanaa? Salaantan laysfarayo inaysan annaga kaliya aysan ahayn, ilaa iyo diintii Nebi Ibraahim, ilaa iyo ambiyadii hore wax soo socday intaas oo ilaa iyo maanta soo gaaray waayo. Waxaan dhaqan laga dhigayo waa ilaa iyo diintii Nabi Ibraahim soo socotaa la leeyahay. Wax adinka laydinku gaara ma ahan, waa soo jireen. Nebi Ibraahima saas wakhtigiisii aa salaanta loo salaamay, isaguna uu ridinayay. Markii sunno soo jireena waayo. Xadiidka koowaad, Cabdulaahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma waxaa laga wariyey ana rajulan nin sa'ala, ninkaas wuxuu su'aalay rasuul Allahi sala allah alayh wasalam. Nabiga wuxuu su'aalay su'aal, wuxuu yidhi: ayu lislaami khayrun? Islaamka yaa uu khayr badan uu yidhi. Su'aal weyn waayo. Ayu lislaami khayrun? Islaamka yaa uu khayr badan, oo macnaha qofkii ugu wanaagga ugu ajirka badana yaa waayo waayo. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: tudcimu acaam wa taqra'u salaam calaa man carafta waman lam tacrifhu. Tudcimu acaama, dacaamka waa quudihe, dadka masaakiinta ee baahan wax siiyo. Dadka quudiya dadka kuwa uu khayrka badanay ka mid yihiin. Wa taqra'u salaama waa baabka maha laga raba, maxalushaahidku meeshaan waay. Wa taqra'u salaama, salaamtana waa akhrihe, calaa man dul dushiis ayaa ku akhrihe, carafta aad taqiinay, iyo waman duul lam tacrif aadan garanayn. Qofaad garahe, duulaad garahe iyo duul aadan garahaynba salaam, assalaamu calaykum iska dhahaliya. Laakiin qofaad taqaan kaliya hala raadsanin waay. Sida hadda aan naqaan, saas dadku waxay u yaqaaneen, qofkan haan ka salaam ma aqaan uu leeyahay. Marka aqoon kuma dhisna. Calaa man carafta waman lam tacrif aa layidhi. Duulaad taqaan iyo duulaadan aqaaninba salaanta gaarsiiyaa layidhi. Dadka baahanna waxsii. Islaamka kaasaa u khayr badan. Ay tudcimu acaam wa taqra'u salaam calaa man carafta waman lam tacrif. Muttafaq waaye. Xadiidka labaadna Abi Hurayra laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sala allah alih wasalam qaala wuxuu uhi: lamaa khalaqa allaahu, Ilaahay markuu abuuray tacaala Aadama, Nebi Aadam sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi Ilaahay: idhabtak, Nebi Aadamaa la leeyahay, ee fasallim salaam calaa ulaa'ika kuwaas salaam, nafarin ah, nafarkaas koox ahaa layihi. Calaa ulaa'ika laga bedela, calaa ulaa'ika kuwaas salaam nafarin ah, amba nafarin nafar salaam, nafarkaasoo min almalaa'ikati ka mid ahaa layihi. Waa koox malaa'igta ka mida, nafarkaasoo juluusin fafadhiya, koox malaa'igahoo meel fadhisa u taga salaamaa layihi. Ee fastamic dhegayso, maakii yuxayiyuunaka adiga ay kugu salaamayaan, salaanta ay kugu soo celinayaan ogaabaa layihi oo dhegayso. Fa innahaa taas ay kugu salaamayaan taxiyatuka, adiga salaantaadi taas waay, wa taxiyatu duriyataka, owlaadaada salaanteedina waa midaasaa layidhi. Nabi Aadam xilligii la abuuray ayaa saas lagu yidhi, malaa'igtaas u tag ee salaamaa layidhi, salaantii kugu celiyaan fiiri oo dhegayso, taasaa salaantaadiya adiga iyo duriyada kaa dambayso aad dhalaysid awlaadaadii. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Aadam: assalaamu calaykum ou yidhi. Malaa'igtii u salaamay. Faqaaluu waxay dhaheen: assalaamu calayka waraxmatullaahi ay dhaheen. Fazaaduuhu waa ziyaadiyeen, waraxmatullaahi bay ziyaadiyeen. Marka ilaahay bargi Nabi Aadama laga soo bilaabo intaasay soo socotay. Marka waa salaan ambiyada hore warasada ee laga sii dhaxal bahal oo ka dhexlaya way. Muttafaqun calayh. Xadiidka saddexaad, Albara bnu Caazib radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: amaranaa rasuulu llaahi sala allah alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuuna faray bisabcin todobo, toddoba walxaata rasuulkuna faray. Biciyaadati almariid, mariidka booqashadiisa waana faray. Qofka mariidda in lasoo booqdo waa sunno.
Waitibaacu aljanaa'is, janaasooyinkoo la raaco waana farayo. Wa tashmiit alcaadis, qofka hindhisoo laga farxiyo oo hadduu alxamd xamdiga la yimaado yarxamuka allaah la yidhaah, waana farayo. Wa nasri daciif, qofka taag daran in loo hiiliyo, qofka taag daran aduguna aad u hiili karto inaad u hiiliso. Wa cawni almadluum, qofka la dulmiyey inaad u kaalmayso. Wa ifshaau salaam, salaanta in la faafiyo, waa meesha baabkan qusayso waaye. Iyo wa ibraari alqasam, dhaarta in lagu baarinimo falo, oo dhaar haddaa wax ka dhaarato, wixii aa ka dhaarata ha gelin adoon kafaaro dhiibin, saad uga dhaarata ha ahaadaan. Waa marka toddobadaasoo nabiguna farayo waa mariidkoo la booqdo, janaasooyinkoo la raaco, qofka hindhiso tashmiitulcaadis aa la yidhaha. Qofku xamdi hadduu la yimaado oo alxamdu lilah yidhaah, yarxamuka allahu in la yidhaaho. Culamada fuqahada waxay yidhaahdaan ilaa saddex goor inaysan ka badan. Hindhisadu hadday badan taho saddex goor ay gaarto camal waa cudur, markaas caafaaka allahu in la yidhaha fiicanay dheheen, Allah ku caafiyo. Tan kale waxaa kaloo la rabaa hindhisidaanu inaysan naqan mid layska keena aysan noqon. Dadaa markay wax xadiidkan maqleen iska jirihayaan hindhisadii oo sanka wax geliyaan oo hindhisa, markaa ducadaasuu rabaa. Marka mid layska qasba inaysan ahaynna waa ku jirtaa. Daciif, qofka taagta daranne in loo hiiliyo. Wa cawni almadluum, ka la dulmiyana in la kaalmo garab la siiyo. Wa ifshaau salaam, salaantoo la faafiyo. Iyo wa ibraaru lqasami, dhaarta in lagu baarinimo falo oo wixii aad ka dhaaratay haddaadan kafaaro gudahayn inaad sida aad uga dhaaratay ay ahaadaan. Muttafaq waay. Hada lafdu ixdaa riwaayat albukhaariyi, Bukhaari riwaayadihiisa mid ka mida lafdigeedu waayaa layidhi. Xadiidka afaraad, Abi Hurayra radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuul lah sala allah alih wasalam, nabigaa wuxuu yidhi buu yidhi laa tadkhuluu ha gelina, laa tadkhuluu geli maysiin aljannata, jannada geli maysiin, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysiin buu yidhi, allay rasuulkiisa aad ka rumaysiin, ilaa iimaan kaamila laydinka helo waayo. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysiin, xataa taxaabuu, ilaa aad iska jeclaahaysiin. Iimaan kaamila laydinka heli maa ilaa aad iska jeclaahaysiin. Haddaa muuminiin tihiin waa ina isjeclaatiina la leeyahay. Laa tadkhulu ljannata, jannada geli maysiin, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysiin allaya rasuulkii oo iimaan kaamila laydinka helo. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysiin, iimaan kaamila laydinka heli maa, xataa taxaabuu, ilaa aad iska jeclaatiina leeyahay. In muuminiintu isjecel yihiin ayaa wanaag badan ku jiraa. Waxaa la yidhi awalaa adullukum, maydan tusiyaabuu yidhi, calaa shayin, shay maydan tusiyaa, idaa facaltumuu, haddaa fashiin hu shaygaas, taxaababtum, aa isjeclaahaysiin. Shay haddaa samaysiin aa isjeclaahaysiin maydan tusaabuu yidhi. Na tus waaye. Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Salaanta marka maxaan ogaanay xikmadda laga rabaa inay tahay ummaddu waa duco. Assalaamu calaykum duco waaye. Marka qofka kuu duceeyha maba xumay kartidba, adna waa u duceeyha, asagoo kuu duceeyha, ducadaasaa socota. Marka dad isjeclaa mihii ka soo baxaya. Marka xikmadda laga rabo oo Nabi Maxamed ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in laisjeclaahaa waaye. Maydan tusiyaaba wuri wax haddaa samaysiin aa isjeclaanaysiin, waxaa waaye ifshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Xadiidka shanaadna Abi Yuusuf Cabdilaahi bni Salaam radi allahu canhu qaal samictu, waxaan maqlay wuri rasuul allahi sala allah alay wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay yaa ayuha nnaasu, dadow, afshu salaam, salaamta faafiya, wa adcimu dacaama, dacaamka quudiya, wasilu larxaama, qaraabada xariiriya, wasalluu, dukada, walxaal annaasu, dadkuna niyaamun, kuwa hurda ay yihiin, salaatuleylki waay. Tadkhulu, aad gashiini, aljannata, jannada, bisalaamin, maca salaamin. Waxaa la yidhi xadiidkan nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay, nabigan ka maqlay yuri isagoo dhahaya dadow salaanta faafiya wuri, dadka masaakiintana ha la quudiyo, qaraabadana ha la xiriiriyo, salaatuleylkana ha la dukado. Afar walxaata waay. Afartaas haddaa samaysiin tadkhulu ljannata bisalaamin, si nabadgelyaha jannada ku gelaysiin wuri. Tadkhulu ljannata bisalaamin, jannada waa gelaysiin, nabadgelyaana ku gelaysiin. Afshu salaama, salaanta faafiya, qof kasta salaam waay. Wa adcimu dacaama, dacaamkana quudiya, masaakiinta ha la quudiyo. Wasilu larxaama, qaraabadana xiriiriya. Wasalluu, dukada, walxaal annaasu, dadku, niyaamun, kuwa hurda ay yihiin. Dadku markay hurdayaan habeen barkii adugu soo kici duko, salaatuleylka waay. Afartaas walxaata maxaa lagu helaa?
Tadkhulu ljannata bisalaamin, si nabadgelya ayaa jannada ku gelaysiinaa leeyi. Xadiidka Tirmidiyaa wariyey, waqaala wuxuu yihi xadiidun saxiixun. Xadiidka lixaad, can Dufayl ibni Abi Ubay ibni Kacab. Wa can Dufayl waxaa laga wariyey, Dufayl ibni Ubay ibni Kacab, Ubay ibni Kacbaa dhalay Dufaylaa la yidhahda, annahu kaana wuxuu ahaa ninkaasi ya'tii inuu u imaanayo Cabdulaahi bni Cumar ayaa u imaan jiray, fayaqduu waa kallahaya, macahu maciisa la kallahaya, ila suuqi, suuqa xaggiisa una ula kallahayaa leey. Qaala wuxuu yidhi isagoo sheekeynaya Dufayl, fa idaa qadownaa, markaan kallahno, ila suuqi, suuqa xaggiisa aan u kallahno, lam yamura ma maraya buu yidhi Cabdulaahi calaa saqaadin, mid dhicid badan dushiisa mari maayo. Saqaadka wuxuu ka wadaa dadka suuqa jooga waxay kala haystaan badeecooyin kala duwan. Badeecada aad u liidato qofka haya waayo, badeecada aad u liidato qofka hayaa saqaad la yidhaah. Macnaa waa badeeca dhacday waay oo waxba aan dadku aysan danaynayn, taasaa saqaadka waay. Calaa saqaadin, saqaad mid dhicid badan dushiisa mari mayn buu. Walaa saaxiba baycatin, saaxibu baycna dushiisa mari mayn. Saaxibu baycana waa kii badeecada fiican haysta waay. Walaa miskiinin, miskiinna mari mayn. Walaa axadin, axadna mari mayn, ilaa intaasba hadduu maro sallam calayhi, waa salaamaye. Kulli waxuu dhahay assalaamu calaykum uu dhahay. Saqaad waa midka badeecada liidata meel ku haayo waa. Walaa saaxibi baycatinna waa kii badeecada fiican haysta, saaxibi bayca la yidhaha, wax wanaagsan uu gadaha. Walaa marka ninkan saqaadka waxaa loo hormariha, dadka qaar ma daneeyaa qofka noocaas, mana salaamaan, waxna kama qaataan, waa la dul maraa, waa liidan, waa xaqirayaan. Marka asagoo xaqiri mayn waa qofkan wax kasta ha noqdo waa salaamaya, waxa uu haystaa ha haysto, waa salaama qof kastaba, salaamta wada gaarsiihaya waa. Calaa saqaadin, mid dhicid badan, walaa saaxibi baycatin, mid saaxibu bayca oo baycadiis saaxiib bayca ahoo badeecadiisu fiican tahay wey, iyo walaa miskiinin, mid miskiina, walaa axadin, axad mari mayn, ilaa sallama calayhi, waa salaamaya. Qaala Dufayl wuxuu yidhi, faji'tu waxaan u imid uu yidhi mar Cabdulaahi bni Cumar yowman, maalin baan u imid uu yidhi, fastadbacanii, inaan raaco iga dalbay uu yidhi, iraac uu yidhi. Fastadcabanii, waa iga raaci dalbay oo iraac uu yidhi, ila suuqi, suuqa xaggiisa inaan u raaco ayuu iga dalbay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi, maa tasnacu, maxaa ku samaynaya, bisuuqi, suuqa maxaa ka jira yidhi, wa anta adugu laa taqifu, istaagi maysid, cala albayc, beec inta isdul taagto beecaas wuxuu yahay fiiri maysid, walaa tasalu, mana su'aalaysid, can isilaci, badeecana su'aali maysid oo dhihi maysid badeecadan meeqaa la geda iyo meeqay joogta dhihi maysid, walaa tasuumu, mana gorgorihaysid bihaa badeecadaas, walaa tajlisu, mana fadhiisanaysid, fii majaalis suuq, majaalista suuqa loo fadhiisto. Majaalis suuq waxaa la yidhaha meelaha dadka suuqyada ay fadhiistaan waaye, ahlu suuqu meelaha ay fadhiistaanna adigu fadhiisamaysid. Marka maxaan ka jirinaaha iriyo, maxaan ka doonaynaa? Wa aquulu, waxaan dhahaya ur markaan soconno aniga asagu, ijlis bina, na fadhiis, haahunaa, meeshan na fadhiis, nataxadatu, aan sheekaysanay. Dufayla dhahay, saasaan dhahayo, waxaan dhihi jiro meeshan na fadhiisa aan sheekaysanay. Cabdullaahi bin Cumar waay. Faqaala, markaasuu Cabdullaahi wuxuu dhahay, yaa abaabadnin. Abaabadnin waxaa loo wa kaana Dufayl wuxuu ahaa daa badnin, mid calool weynin u saaxiib, nin calool buuran u ahayo, calool buuraasho mid u saaxiib ah u ahay, waa calool buuraa. Yaa abaabadnin uu yiri, midka caloosha u saaxiib ah abaabadnin, inamaa naqdu, waxaan u kallahayna wax kale maahane, min ajli salaam waaye, salaanta darteeda usoo kallahna wey. Waxa suuqa loogu wareegaya maanta dhan ummadda in lasoo salaamo waayo ee wax dana kama lahayn waay. Nusallimu, waan salaamaynaa, calaa man laqaynaahu, duulka aan la kulanno waan salaamaynaa. Rawaahu Maalik aa wariyey, Imaamu Maalik waay, fi Lmuwada, kitaabkiisa Muwada uu ka wariyey, isnaadkiisuna waa saxiixo wey. Marka salaanta keligeed xataa in loo kallaho oo keligeed xataa suuqa loo aado oo ummadda loo dhex galo ayaa laga qaadanaya inay tahay sunno. Baabu kayfiyati salaam. Hadda waxaan soo marnay fadlu salaam uu ahaa, kayfiyada haddaan ku daraynaa. Salaanta fadligeeda waa soo sheegnay, kayfiyada qaabka la isu salaamay, yaa salaanta bilaaba, yaase lagu bilaaba, kayfiyadaasaan gelaynaa. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaquula, inuu yidhaahdo, almubtadi'u, midka bilaabaya salaamta inuu yidhaahdo, almubtadi'u, midka bilaabaya, bisalaami, salaamta bilaabaya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh inuu yidhaah. Fayaatii wuxuu la imaanayaa bidamiiri aljamci. Damiir jamcigu waxaa waay kum, taas waay calaykum miinka u dambeeya waa calaamat ljamca. Qofkaas salaamay xataa hal qofba ha noqdo, assalaamu calaykum ayaa leedahay waraxmat ullahi wabarakaatuh. Fayaatii wuxuu la imaanaya qofkii bilaaba salaanta bidamiir aljamci uu la imaanaya. Wain kaana almusallamu calayhi, midka la salaamaya haba ahaado waaxidan, qof kaligiisa, qof kaligiisa haba noqdo, laakiin adugu jamacaa salaami, ilaa malaa'igaa la socota, malaa'igaa la socota, malaa'igtaas la socota iyo asigaa isku jamcihi. Assalaamu calaykum aa leedahay. Wayaquulu wuxuu leeyahay adiga salaanti lagaa rabo kayfiyadeeda saas waay, jamacaasaa la imaahe, hal qofba ha noqdo, laakiin jamac ahaana u salaamay. Waxaa salaamay ama qof ha noqdaano ama jameeca ha noqdaano ama laba qof ha noqdaane, saas, ama dumar ha noqdaano ama dad isku jira ha noqdaano, dumar iyo rag isku jira ha noqdaane, assalaamu calaykum aa leedahay. Fayaatii wuxuu la imaanaya, wayaquulu wuxuu leeyahay almujiibu, kii ajiibayaa leeyahay. Mujiibka waxaa qofkii salaanta ridi lahay waay oo la salaamo, wuxuu leeyahay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fayaatii wuxuu la imaanayaa biwaaw alcadfi. Kii hore damiir ljamc uu la yimid, kana waaw cadf. Waaw cadfka waa maxay? Wacalaykum wowda ka horeysa waay. Wowdaas waa muhim. Haddaa wowda iska dhaaftay tiraa calaykum assalaam, adigaa iska reeba nabadgelyadii. Waxaa qof hadduu ku yidhaahdo Allah ku nabadgelsho ee aad tiraa wacalaykum assalaamta, waxay lamid tahay adigoo yidhi Allahna wada nabadgelsho, annagana Allah nabadgelsho waay, annagana sidoo kale amba adinkana sidoo kale. Laakiin haddaad tiraahid adiga Allah ku nabadgelshay noqonay, adigaa iska reebaya. Marka waawdaas inaad la timaado wacalaykum inaad tiraahid waay, wacalaykum assalaam, nabadgelya dushiina ha ahaato, waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fayatii wuxuu la imaanayaa qofkii salaanta ridinaya biwaaw alcadfi fii qowlihi wacalaykum ou yidhi waay. Marka waawdaas ou la imaanaya qofka salaanta ridinaya, qofka kalena miim jamcaasuu la imaanaya. Salaantu saas aadaabteedii saas waa kayfiyadeedii. Xadiidka koobaad marka ee ku saabsan baabkan waxaa waaye Cimraan ibnu Xusein radia allaahu canhu, radia allaahu canhuma, Allah ka raallanooday, qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi assalaamu calaykum ayuu yidhi. Faradda calayhi, nabigu waa ka ridiyey. Uma jalasa, ninkii waa fadhiisayey. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam cashrun. Cashrun maxaa waaye? Macnaha 10 xasan uu leeyahay waay. Assalaamu calaykum ta ou sheegay 10 xasan uu ku helaya. Lahu cashrun ay ka dhigan tahay, cashrun ayaa lahu u sugnaatay. Uma jaaa waa yimid haddana aakharu, nin kalea yimid. Faqaala wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Faradda calayhi, waa ka ridiyey. Faqaala fajalasa, ninkii waa fadhiistay. Faqaala nabigu wuxuu yihi cishruuna ayuu yidhi, cishruuna lahu waay, 20 ayaa u sugnaatay ayuu yidhi. Maanaa 20 xasan uu leeyahay waay. Wuxuu ku daray ziyaado ku daray. Uma jaaa aakharu, mid kalea yimid oo saddexaad. Faqala wuxuu assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ayuu, waa dhammaystiray. Faradda calayhi, nabigu waa ka ridiyey. Fajalasa, ninkii waa fadhiisay. Faqaala nabigu wuxuu yihi alaauuna, 30, macnaha alaauuna ayaa lahu u sugnaata. Kii hore wuxuu yihi cashratun, 10 ayuu leeyahay. Kii labaad oo waraxmatullaahi ku darana wuxuu yidhi cishruuna, 20 uu leeyahay, 20 xasano. Kii dhammaystir wabarakaatuhu gaarsiiyena wuxuu yidhi alaauuna, 30 uu leeyahay. Adiga salaanta haddii wixii aad la timaado ajirkeeda waa lagugu daraya. Marka inaad dhammaystirtaa kuu fiican mar kastaba. Abu Daawuud iyo Tirmidi waa wariyeen. Waqaala xadiiun xasan waaye wey. Xadiidka labaad can Caaishata radiallahu canha qaalad, waxay tihi Caaisho: qaala lii rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, rasuulkaa igu yidhi: haadaa kan Jibriilu waaye buy, haadaa kan waa Jibriilu, Jibriil, yaqra'u waxau akhrinayaa calayka adiga assalaama, salaamu kugu akrinaya. Macnaha Jibriila, malakuljibriila ku salaamayaa nabigu ku yidhi Caaisha. Qaalad, markaase waxay tidhi: qultu, waxaan idhi bay tihi, wacalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Tanna waxaa waaye oo nala baraya, haddii qofku tiraa hebela ku salaam, ku soo salaamay, waxaa dhihi laheedaa lagu baraa. Hebelaa ku soo salaamay haddii lagu yidhaah, wacalayhi asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu, saasaa lagaa rabaa. Waxa qofka ku salaamay hadduu maqan yahay. Riwaayadaha qaarna waxay qabaan Qofka salaanta keenay iyo asagaba waa laisla salaamaa, oo waxaa la yidhaha wacalayka wacalayhi salaam. Qofkaanaa la hormariyaa, kii ku soo salaamaa mugaas lagu xijiyaa, wacalayka wacalayhi salaam. Hadda riwaayaddan waxay noo sheegtay wacalayhi asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka qofka qaa'ibka marka uu salaam kuu soo diro, saasaa salaanta uga guddoomi. Muttafaqun calayh. Wahaakada, sidaas ayaa waqaca waxay ku dhaceen fii bacdi riwaayaati saxiixayn, saxiixayn oo Muslim iyo Bukhaari riwaayaadkooda qaar ka mida, sidaas hadda aan soo sheegnaa ku tiilay waay. Wa barakaatuh ay ku darayeen. Wa fii bacdihaa qaarkoodna bixadfihaa, barakaatuhu oo la xadfay. Wa ziyaadatu hiqati, hiqadii ziyaadadeedii maqbuulatan waa yaalayay. Macnaha waxaa meesha loola jeedaa laba qofoodoo lagu kalsan yahay oo labadoo aad ku kalsoon tahay, haddii nin wax kuu sheego oo nin kaloo ku kalsan tahay wixii uu sii badiyo wax kale ku sii daro, waa la aqbalaa ziyaadadaas, ilaa ninkay ka timida lagu kalsamaaye. Ninka sheegaa maadaama lagu kalsan yahay, nin hiqaa waxa uu soo kordhiyo waa maqbuul waay, waa la aqbalaya. Wa ziyaadatu hiqati maqbuulatun waa leeyahay. Marka riwaayadaha ku daraya maalan wabarakaatuhu saasaa lagu aqbalay waay. Haddii qaar xadfeen qaarna ay ku dareen, kuwa ku dara waa la aqbalay waay ziyaadadooda. Xadiidka saddexaad Anasaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabiga idaa takalama markuu hadlay bikelimatin acaadaha, kelimada waa ku soo celinayaa layidhi. Hadduu kelimo ku hadlayo waa ku soo celinaya alaaan, saddex goor, xataa tufhama, ilaa laga fahmo canhu xaggiisa, ilaa nabiga xaggiisa laga fahmayo waa ku soo celcelihaya. Waxuu jeclaa kelimadii in la fahmo jeclaa, hadal duubduubahoon la fahmin kama gudbaynina layidhi, dadka waa fahamsiinaya. Wa idaa ataa markuu u yimaado calaa qowmin, qoon meel jooga markuu u yimaadana, fasallama calayhim waa salaamayey, fasallama waa salaamayey calayhim qoonka dushooda. Sallama calayhim wuxuu salaamaya alaaan, saddex gooraa leeyi. Saddex goor u salaamayadan waan soo marnay xadiidka noocaana. Waxaa waye qofku dadku markay badan yihiin ee codkiisii hore salaantiisii hore aan la wada maqal, markuu mahaas ka soo gelaya inuu qolada joogto salaamo, markuu mahaan marayo qolada kale inuu salaamo, geeska kale markuu tagana qolada joogto inuu salaamay noqonay. Maahan hal mar dad yaroo koobanoo saan oo kalea ou saddex goor ku soo celihaya ma ah, dadkaa fara badanaa leeyihi. Marka saddex gooruu salaamayada macnaha dadka haddaysan salaantii wada gaarin waay. Xadiidkaas Bukhaari aa wadiyey. Wa haada kana maxmuulun, waxaa lagu xambaaray buu yihi xadiidkan calaa maa idaa waqtigii kaana aljamcu kaiiran uu yahay, dadku marka jamcoodu badan yahay ayaa xadiidkan lagu xambaaray. Xadiidka afaraad, can ilmiqdaad waxaa laga wariyey radi allahu canhu fii xadiidihi addawiili, xadiidkiisi dheeraay, qaala inuu yihi kunnaa waxaan ahayn uu narfacu lilnabiyi, nabiga inaan u kor yeelayno sala allahu calayh wasalam nasiibahu nasiibkiisa oo min allabani caanaha xaggooda ka ahaaday, ama min allabani caanaha xaggooda uga nasiiba, caana xoolaa u irmaanay. Marka caanaha qaar ay nabiga u dhigi jireen qoonkan, qolo oo nabiga caanulisi jirta waaye. Fayajiiu nabigu waa imaanaya buri min alleyli habeenkii markuu noo imaanayo, fa yusallimu dadka waa salaamaya tasliiman salaam, salaamtaasoo laa yuuqidu aan soo kicin soo toosinaynin naa'imankii hurdaya. Salaamta uu dadka salaamayo qofku hurdaya soo toosime oo kici mayso. Wa yusmicu waana maqashiinaya alyaqdaana kii soo jeedana waa maqashiinaya. Salaanta saasaa la rabaa. Qoom badan oo qaar hurdaayaan qaarna fafadhiya hadda markaa salaamay inaa inta qayliso ummadii hurdaysa soo wada kaaqacda maaha. Salaan degan oo tartiibaha la rabaa. Dadka soo jeedana ha maqlaano, kuwa hurdaana ha kicin. Laa salaaman ayuu salaamaya tasliiman salaamid oo laa yuuqidu aan soo toosinaynin naa'imankii hurdaya. Wa yusmicu waana maqashiinaya alyaqdaana kii soo jeedana waa maqashiinaya. Waa salaan dhexdhexaada waaye oon qaylo ahayn oo dadka soo jeeda kaliya loogu talagalay. Fa jaaa anabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa yimid sida caadadiisa ahaadba waa yimid wy. Fasallama waa salaamay dadka kamaa sidii kaana ou ahaa yusallimu inuu u salaamayo. Rawaahu Muslim baa weriyey. Xadiid dheer uu ahay, laakiin hadda intaasuu salaanta bis uu ka soo qaatay. Xadiidka shanaad, Asmaa bintu Yaziid radia allahu canha ayaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allah alayh wasalam mara, nabigu wuxuu maray fi lmasjidi masjidka yowman maalin, wa cusbatun jamaacaad oo min annisaa'i haweenana qucuudun kuwa fafadhiyo ay yihiin. Jamaacaad haweenaha meel fafadhiyey, nabiguna waa soo maray.
Haweenka uu salaami lahaa marka. Fa alwaa, waa inshaaray, biyadihi, gacantiisa, bitasliimi, saasuu gacanta u yidhi. Markuu salaanta afka ka sheegayo, assalaamu calaykunna markuu lahaa, gacanta iyo wuxuu isugu daray iyo salaam, say macnaha ku ogaado gacanta waxay faa'iido u tahay salaantu ayaga inay ku socoto inay ogaadaan waa. Fa alwaa, waa inshaaray, biyadihi, gacantiisu, bitasliimi, salaanta ku ishaaray. Rawaahu Tirmidiyu ayaa wariyey. Wa qaala, wuxuu yihi xadiidun xasanun waaye. Wa hada maxmuulun, waxaa lagu xambaaray calaa annahu nabiga sala allahu alayh wasalam jamaca, inuu kulmiye bayna allafdi iyo walishaarati. Maahe la dhihi maa saas kaliyahu yiri la dhihi maayo, gacanta kaliyahu taaga ma ahan macne, waxuu isku daray labada isku daray waay. Bayna jamaca, waa jamciyey, bayna allafdi iyo walishaarati. Wa yu-ayiduhu, waxaa xoojinaya xadiidkan, ana fii riwaayati Abi Daawuud, riwaayaddaasa waxay ahayd fasallama calayna, waana salaamay, inuu salaamay oo aysan gacanta kaliya ahayn riwaayaddaasa sheegaysa wey. Macnaha nabigu wuxuu diiday yahuudda. Yahuuddu saasay yidhaahdaana le, gacanta fartay taagayan, gacanta saas faraha la isku yidhahdo, waa qaabka haddaba dad badan ay qaadaan. Yahuudduna farahay isku salaamaan oo farahay taagaan, nasaaraduna sacabkay saas yidhaahiin. Marka salaantaas lama rabo. Yahuudi laa tashabahuu bilyahuudi walaa binnasaara ayuu, maxaa yeeley fa ina tasliima alyahuudi alishaaratu bilasaabici wa tasliim annasaara alishaaratu bilkafi waayo. Nasaaraduna kafkay isku su'aalaanoo sacabkay saas yidhaahdaan, yahuudduna farahay saas u taagaan. Marka labadaba lama rabe. Assalaamu calaykum islaamku saasuu ogolyahay. Marka faraha waxaan kaloon salaan ahayn qofka kor laga yidhaha waa ku salaama la yidhaha, waa ku salaama, salaan ma saa looga ridaa qofkaas? Ducow ilaa qofka u baahan yihiin, anna waa ku salaamaa la leeyahay, salaan lama yidhaha. Salaam waxaa waa afka inay ka timaad, assalaamu calaykum waay, waa ku salaame iyo subax wanaagsan iyo waxaasoo salaan lama yidhaha. Salaan waa midda nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka lixaad waxaa laga wariyey Abi Jurayin Alhujaymiy radia allaahu canhu qaala, wuxuu ihi ataytu rasuula allahi sala alla alay wasalam, rasuulkan u imiday, faqultu, waxaan idhi buu ihi calayka asalaam yaa rasuul Allah ayaan idhi. Waan soo marnay xadiidkan. Qaala, markaasuu laa taqul, ha dhihin, calayka salaam ha dhihin, fa ina calayka asalaam taxiyatu lmowta, kuwa dhinta salaantoodii waay. Mowtaadka noocan marka riwaayaddan waxaa lagu fasiraa inuu loola jeeda gaalada juhalada oo gaalada ahaa loola jeeda, laakiin mowtada dadka dhintay iyo dadka nool isku salaam waaba soo marnaba, qaabka qubuurta loo salaamayay waan soo marnay. Fa ina calayka asalaam taxiyat lmowta. Rawaahu, waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi. Waqaala, wuxuu yiri Tirmidi xadiidka xasana oo saxiixa waayo. Waa sabaqa, waa soo hormaro, waan soo marnay lafduhu biduulihi maca duulihi ayaan soo marnaba. Baabu aadaabi salaam. Waxaan hadda soo marnay fadlu salaam iyo kayfiyatu salaam, labadaasaan soo marnay. Hadda waxaan gelaynaa aadaabu salaam. Xadiidka koobaad ee aadaabu salaam, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi sal alla alayh wasalam qaala, nabigu inuu yiri yusallimu, waa salaamaya, alraakibu, kii korsanaa, cala almaashii, kii socdou salaamaya. Mid daabad saaran iyo mid dhulka socda hadday kulmaan, salaanta yaa laga rabaa? Raakibkaa laga rabaa. Ninka daabadda saaranaa salaanta bilaabaya, midka socdaa la salaama. Walmaashii, kii socdana, cala alqaacidi isaguna salaamaya kii fadhiyey. Midka socda iyo mid dad meel fadhiya hadday isu yimaadaanna, yaa salaanta bilaabaya? Kii socdaa aa bilaabaya. Waalqaliili, kuwa yarayna, cala alkaiiri, kuwa badnaayay salaamayaan. Dad yar iyo dad badan markay kulmaan, dadka yaraa salaanta bilaabaya. Xadiidkan aadaabtuu noo sheegaya. Raakib waa nin daabad saaran waay, maashina kii socdo lugayhayo waay. Hadday kulmaan, salaanta inuu bilaabo xaq waxaa u leh midka daabadda saaranaa layidhi. Mid meel fadhiya iyo mid socda hadday kulmaanna, salaanta waxaa bilaabaa midka socda, waxaa la salaamaa kii fadhiyey. Walqaliilu iyo cala alkaiiri, kuwa yar iyo kuwa badan hadday kulmaanna, kuwa badan waa la salaamaya, kuwa yaraa salaanta bilaabaya. Marka saa la yeela haddayse kuwa hala bilaabana la aadaabta iskale hadday bilaabi diidaan, saa la yeelaa waa. Hadday salaanta xaqooda qaado waayaan, kuwa kalaa bilcagsiga noqonay, waa la bilaabaya. Maa salaanta saas looga tegi maayo.
Dadka bilowga iskale hadduu bilaabi waayo, adaa bilaabaysa, kii aan bilowga lahayn inuu bilaabay noqonay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy, riwaayad kale waxaa ku sugnaa: alsaqiiru cala alkabiiri, kii da'da yarayna cala alkabiir, kii da'da weynaa uu salaamaya. Nin yar iyo nin weyn hadday kulmaan, saqiirkaa bilaabayaa layidhi, ka yaraa bilaabaysa, ka weynaa la salaamaya. Xadiidka labaad, wa can Abi Umaamata waxaa laga wariyey Suday bni Cajlaan Albaahiliy radi allahu canhu qaal: qaala rasuul lah sala allahu alayh wasalam, nabigaa yidhi: ina owla annaasi billaahi, ina owla annaasi, dadka midka ugu dhowaasho badan, macnaa ugu habboonaasho badan waay. Allah haddii ha loo dhowaado la yidhaah oo cibaadaha loogu dhowaado, dadka Ilaahay u dhowaasho badan oo bilaah alla loo dhowaado, man waaye bada'ahum ku bilaabaya bisalaami, salaamta ku bilaabaya. Qofka marka hore dadka salaamta ku bilaaba waa qofka qofkaasoo khayr wuxuu siisanayaa, qofka kaasaa ugu dhowaasho badan oo ugu habboonaasho badan. Waa qofka alla agtiisana daaco, xagga daacada ugu dhowaasho badan waayo. Manba ina owla naasi, dadka midka ugu habboonaashada badan oo alla xaggiisa ugu dhowaasho badan, bilaah alla xaggiisa loo dhowaado, man waaye bada'ahum bilaabaya bisalaami, salaamta dadka ku bilaabaya. Labada qof markay kulmaan, qofka salaamta la hormara kaasaa Ilaahay xaggiisa ugu dhowaasho badanaa leeyahy, kaasaa macnaha ajir badanaa laga wadaa, ajirka asigaa la siiyey. Rawaahu Abu Daawuud waa wariyey biisnaadin jayidin ku wariyey, wa rawaahu Tirmidina waa wariyey. Xadiidka saddexaad Abi Umaama laga wariyey. Qaala Abi Umaama: qiila, waxaa la yidhi, yaa rasuul Allah, nabiga waxaa lagu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, yaltaqiyaani, waa kulmayaan laba nimoo iska caadi hadday kulmaan. Ilaa hadda nin weyn nin yar waa la sheegay, dad badan iyo dad yar waa la sheegay, mid socda iyo mid baadaabad saaran waa la sheegay. Haddii laba iska caadi ay kulmaan, saa la yeelaya? Laba socotaa kulantay ama laba daabad saaranaa kulantay, yaa salaanta bilaaba ahaa layidhi? Ayuhumaa aqrab, ayuhumaa yabda'u bisalaam yaa layidhi? Qaala wuxuu idhi: awlaahumaa billaahi tacaala, awlaahumaa midka ugu habboonaashada badanna bilaahi Ilaahi tacaala, oo alle xaggiisa ugu habboonaasho badan xagga ajirka, macnaa ninka ugu cibaadada badanna waay oo alle xaggiisa ugu cibaadada badan. Ilaa qofkaasu ajir dheeradu leeyahay, waa qof nasiib gaara leh qofka salaanta bilaaba waay, kaasaa salaanta ku hormaraya. Marka maxaa la rabaa? In loo kala tartamo salaanta oo loo yaan lagaaga hormarin inuu isiraa waay, maadaama la yidhi awlaahumaa billaahi, maadaama la yidhi yaan lagaaga hormarin inay timaadaa la rabaa. Xadiidkaas Tirmidiyaa wariyey, waana xadiid xasana waay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawab.